Niman fara badan oo caddaana oo gabdhahooda ay dhaleen halkan ka shuminaya day halkaas kiss me uu leeyahay, intay ka shuminayaan. Maa dhahdiin qaniisiin waaye? Maa dhahdiin ilmahay kufsadaa? Maa dhahdiin shiiqaan cunugtiisa canku ka shumiyey? Nimanka Soomaalida narcissistic waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin sii kayo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaadu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Haddaan albaabka kasoo galay, videogan ma ugu talagelin inaan sameeyo, laakiin intaan soo socday ayaan waxaan iska dadaawanayay TikToka. Waxaan arkay run ahaantii muuqaal aan aad iyo aad uga soo yaabay, aad iyo aadna aan uga soo carooday, muhiimna noqotay inaan soo fariisto, xitaa jaakeetka iska bixi waayo. Arigaa ma naga aamusan xitaa waxaan qeyl.
No, no.
Yacni xitaa waa haleeli waayo jaakada iska bixi. Muuqaalkan siduu muhiim ugu yahay inaan ka hadlo iyo sidaan ula yaabay, bal hortaan isla daawano muuqaalkan. 24-ka saac u dambeeyey ayuu dabcan trending gareynayaa oo alaaba waxaan ka hadlaa aniga, waa ogtihiin, 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxyaabihii ugu badnaa ee social media hadalheynta ugu badnaa micnaha. Bal aan fiirino hadda.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير
Waayahay, aabbahan aa ujeedid wuxuu joogaa dalkii Soomaaliya. Dabcan waa nin wadaad ah oo iska sheekha, waa aragtaa. Muuqaalkan ayuu soo bandhigay. Muuqaalkan mar kalean ku celinayaa, fiirsadaya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير
Yacni muuqaalkan oo kale markaa fiiriso, waxaad dareemaysaa gabar iyo aabaheed. Waxaa kaloo dareemaysaa gabar yar oo 8 jir ah ama 9 jir ah iyo 6 jir ah iyo aabaheed aad dareemaysaa. Gabadha saa ujeednaba, caruurta Soomaaliya waa taqaanaa, 90-ka waa iska xanaaqsan yihiin, waa ogtahay. Marka uu aabbo gabadhiisa sabanaya oo yar xanaaqsan oo muuqaal TikToka soo dhigtay, qur-aanna u saaran yahay, durbe waxaa bilaabmay buuq. Kuwo waxaa jira, ma ogtahay, dumar fara badan oo waxaa jira social mediaha nala jooga oo barnaamij Dumarland la dhahayay kusoo gagambado. Way fara badan yihiin, badankoodna niman cadaana ayaa qaba. Alaabahan oo kale markay arkaan, waxaad u malaysaaba in ay u tahay jaanis ay gaadayaan. Durbo waxay bilaabayaan buuq iyo nebigaa gabadh 9 jir ku kufsaday iyo maxay sidan iyo ilmaha yar maxaa loo kufsanayaa iyo diinta waa khalad iyo yacni inta badan fiiri, si kale uma soo bareeri karaan, ma ogtahay, oo Soomaalida dhagahooda iyo indhahooda way furan yihiin oo diinta way ku ad adag yihiin. Uma soo bareeri karaan si kale oo way cabsanayaan, waxay isleeyihiin waa lagu fahmaa. Laakiin saan oo kale markay dhacda iyo waxaad u malaysaaba inay gaadayaan waxyaabaha qaar ay mugdi gelin karaan. Hadda ninkaanay u daateen, ninkaanay u daateen sheekadii narcissistic waaye nimanka Soomaaliyeed iyo ilmaha yaryar ay kufsadaan iyo maaragtay nebiga maaragtay ilmo soo kufsaday, 9 jir ku kufsaday iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Filinkoodii hadda bilaabeen. Waa kuwan commentiyada ku rafanayo. Fiiri, war Ilaahay amarkiis ee taas soo qori hadda: "Is that his daughter or kidnapped child?" Bisinka Soomaaliya ma isweydiisay markaad joogtay? Hadda xitaa kuwa Soomaaliya idiin jooga, ilmaha yaryar inay 90 horta iska caraysan yihiin, ama dugsigay diidayaan ha noqdo, ama nanacay rabaan, ama fadhiiso inaa lagu karin. Horta ma ogtihiin horta ilmaheena Soomaaliya jooga iyo ilmahan qurbaha jooga inaysan mar kasta noloshooda isku mid ahayn? Marka waxay sameeyeen commentigii aada ugu rafanayaan: wuu afduubtay ilmaha, wuu kufsanaa, diinta ilmahay kufsataa. Shaqadoodii ay bilaabeen. Waayahay, waxaa jiro caddaan fara badan oo ilmahooda ay dhaleen, gabdhahooda ay dhaleen, niman fara badan oo caddaana oo gabdhahooda ay dhaleen halkan ka shuminaya day halkaas kiss me uu leeyahay, intay ka shuminayaan. Maa dhahdiin qaniisiin waaye? Maa dhahdiin ilmahay kufsadaa? Maa dhahdiin shiiqaan cunugtiisa canku ka shumiyey? Nimanka Soomaalida narcissistic waaye. Naagaha nimanka caddaanka wada guursaday, waa idinka xishoonaa, social media waa idinla joognaa, intaas annagaa nagu socotaan. Nimanka Soomaalida narcissistic waaye, ka carara.
Gabdhaheena Soomaaliyeed ee yaryarka ee dalka noo joogo ee diinta bartay, aad waxaad markasta isku daydaan cadowtinimada aad ragga u qabtaan. Idinka ileen idinkaa ragga Soomaaliyeed ka cararo, caddaan guursaday. Waxaa isku daydaan gabdhaha Soomaaliyeed brainwash inaad ku sameysaan, inaad kasoo horjeedisaan ragga Soomaaliyeed, aad cadow uga dhigtaan iyo kulli inay yihiin narcissistic iyo narcissistic iyo waxaa sheegtaan. Intaas waa idinka xishoonaa. U fiirso, gabar kasta oo nin caddaana guursado waa la jiitaa, dhaqankeeda waa la bedelaa, khamrigaa la baraa, waa la qaawiyaa, diinteedaa shaki laga soo geliya. Ayadoo nooc kalaa ay social media imaanee, diintay ku dhegan tahay, nimanka Soomaaliyeed ay ku dhegan tahay. Intaas waa la soconaa, waa idinka xishoonaa. Laakiin markay saan oo kale ee dhacdo, dadka masaakiinta iyo culummadan aa isku dayeysaan inaad kusoo hoosgabataan, yacaa idinka leenahay. Laakiin idinka annaga idinkuma dhegnin. Gabdhaheena tihiin, still waxaa rabtiin guursada, dalkii waa tegi kartaan, cid idinlama hadleyso. Nin caddaana guursata waa lagugu dhegan yahay laguma dhahayo. Laakiin culummada noo daaya. Gabdhaheena Soomaaliyeed aad targetka ku tihiin, aad rabtiin inaad ka dhaadhicisaan nimankii Soomaaliyeed oo walaalahood ahaa iyo aabahood ahaa. Ilaan gabar kastoo Soomaaliya aaba Soomaaliya dhalay. Adiga ninka cadaankaa guursaday aaba Soomaaliya ku dhalay. Joojiya gabdhaha Soomaaliyeed aada dumarland iyo ugu soo gambanaysaan. Nimanka narcissistic waaye, nimanka Soomaaliyeed narcissistic waaye, ka fogaada. Aabbaha narcissistic miya adig ku dhalay? Waa maya. Waa kuu sheegay, ninkaaga cadaankaa iska guurso, cid kugu dhegan ma lahan, noloshaada adaa xoriyad u leh. Laakiin social media intaad timaado nimanka Soomaaliyeed aad ku dhegaysid, jooji. Aabbahaabaa ka mid ah nimanka Soomaaliyeed, walaalkaabaa ka mid ah. U fiirso wiilasha Soomaaliyeed ee dumarka cadaanka guursada, xijaabka bara, diinta soo geliya. Ma arkaysid, inta badan ma arkaysid wiil Soomaaliyeed oo gabar cadaan intuu guursaday intuu meel soo fariisto dumarka way xun yihiin dhahaayo, wiilasha ku dhahaayo dumarka Soomaaliyeed ka fogaada, cadaanka aada. Ma arkaysid. Gabdhaheenniyaa tihiin, haddaad caddaan guursataan idinkuma naceyno, idinkuma deerineyno. Still communityga waa dhex imaan kartaan, walaalaheen baa tihiin. Laakiin ha isku dayina gabdhaheena Soomaaliyeed ee yaryar inaad nagu dirtaan, aada raggoodii Soomaaliyeed uga dhigtaan narcissistic waaye. Gabdhahan 40-ka kor u dhaafay ee narcissistic ee uga dhigtay, narcissistic meel kasta kula joogaa, cadaanka xitaa waa laga dhex helaa buux. Shiiqaanay ku dhegnaayeen ee rabeen inay kusoo gabadaan ee nebiga ku aflagaadeynayeen sala Allahu alayhi wasalam iyo diinta ku aflagaadeynayeen, shiiqaan dartiisa kusoo gabanayeen. Shiiqaan ka waran gabadha hadduu dhalay? Yacni waxay ka dhigayeen inuu guursaday iyo gabadha inuu kufsanayo iyo 8 jir uu ku guursanayaa iyo 9 jir uu ku guursanayaa iyo gabadha habi maaha, ma faraxsana iyo ee kusoo gabanayeen. Kadib maxaa dhacay? Muuqaalkan kale ila daawada.
Idinku sheegay gabadha waxa waaye daraad way xanaaqsaneed. Horta isbuuca waxa waaye dugsiga ka maqneed, dugsiga dhigataa, dugsi Qur'aan. Marka hoogo luga ka xanuunsaneed, lugtii maasha Allah, alxamdulillah, hadda waa raysatay, Ilaahay maxadiis. Marka hoogo carada ay ka muuqatay waxaa dugsigay diidaysay. Saas darteed ani waxaan rabay qof maadaama oo ka maqnaa bilooyin aan ka maqnaa inaan qanciyo gabadhaydii. Saas ahayd aan soo duubayay, maana wax kale xumaato ma aheen. Hadday si qaldan u fahanteen. Marka gabadha muddo aan kala maqnayn, ani aan ka maqnaa, ayaga waxay joogaan meel waxa waaye baadiya.
Yaa sheekh, cid xumaan u fahanta ma leh. Gabadhaada dhabanka waa ka dhunka kartaa, sujuudda waa ka dhunka kartaa. Haa, kuwo fara badanoo waxaa haynaa ilmahooda afka ka dhunkado, cid ku mashquulsana ma lahan, cid kugu mashquuli karta male yaa sheekh. Intaan anaga social media joogno, ilmahaagana Allah kuu daayo, kuwa kugu dhagayna bil Ramadaan waa iska cafi.